Dhacdadii ka dhacday magaalada maalintii dhoweyd, annagu waanu maqnayno, xajkaanu ku maqnay. Runtii waxay ahayd arrin aada u xun, fool xun. Axkaamta shareecada haddii la xukumo, in dadkaasi xukun la soo taago oo gacmaha iyo lugaha istaaf loo jaro, xukun xiraabo lagu xukumo iyo budhcad oo la toogto qaarkood bay keenaysaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Adduun xaalkiisa waa kaa. Walaasheen Najma Nashaad way geeriyootay, gurigeeda dhabta ah baana la geynayaa.
Hooyo, maxaa dhacay? Allo hooyo, bismillaahi raxmaan raxiim. Video baa arkay hooyo, maanta dhan waan ooyey, maanta dhan aniga ilmihii waa iska wada dul ooyeyna. Hooyo, alxamdulilah haddaa nooshahay. Hooyo, maxaa dhacay? Hooyo, video baan arkay oo wiil good geesay ugu qorantay. Hooyo, good gees, bal iisoo dir videoga.
Dad baan rabaa inaan idin bara maanta.
Naagii caanaba waa la ruxaa. Siil iyo sariir baa la fuulaa.
Hordhaca kusoo aragteen Sheekh Maxamuud Xaliiki oo ka hadlay gabdhihii Laasacaanood lagu kufsanayay iyo qalalaasyadii ka dhacay magaalada Laasacaanood. Waxyaabo fara badan ayuu sheekha ka dhahay arrintii iyo khilaafkii meesha ka kacay iyo dadkii maaragtay mudaaharaadka sameeyey iyo waxyaabihii faraha badnaa meesha ka dhacay oo sidoo kale sheekha ka hadlay. Sidoo kale sheekhu wuxuu fariin u diray waalidiintii caruurta dhalay. Bal sheekhu wuxuu leeyahay iyo muuqaalkiisa waa isla fiiri doonaa. Isla sidoo kale gabadhii Najma Nashaad aheed aada ogeedeen ayaa social mediaha 12-kii saac lasoo dhaafo waxaa loo soo geliyey in ay geeriyootay. Dad fara badan ayaa arrintaasna falcelin ka sameeyey. Marka muuqaalkeeda waxaa lasoo saaray ninkii Goodgeysay ahaa oo taxsi kale iyo howl kale wata ayaa codkii inta loo bedelay ee asiga lasoo saaray. Iyadana way kasoo hadashay, dadyow kalena waxyaaba ayay ka yidhaahdeen, muuqaaladooda waa isla fiiri doonaa. Isla sidoo kale ninkii Idriis Beeba ahaa, dhalinyaro reer Muqdisho ah oo weliba asiga uu ku tilmaamay in ay qaraabo yihiin ee Habargidir ay yihiin, ayaa magaaladii waxay ka wadaan arrimo anshax xumo ah oo dhaqan xumo ah. Waxyaabaha qaar laguma hadli kara, laakse ayaga way ku hadlayaan. Si adag ayuu ugu hadlay dhalinyaradaas in dowladda Soomaaliya ay gacanta kusoo dhigdo, waajibkooda la marsiiyo. Marka wuxuu leeyahay iyo dhalinyaradu waxay leeyihiin waa isla fiiri doonaa muuqaaladooda. Isla sidoo kale ninkii dhalinyarada aada ogeedeen ee Maxamed ee dalka Jarmalka ku dhibaataysnaa, ilaa hadda howshiisa way taagan tahay. Yarkan dhibaato fara badan ayaa ku dhacday, sidaad ogtihiin qisadiisa dhowr mar ayaan idinla wadaagay. Bal markaa ninkii Shariif ahaa ayaa qiso iyo waxyaabo fara badan iyo dhibaatada siday usoo gaartay waxyaabo fara badan ka sheekeynaya. Bal muuqaalkiisa asigana waa isla fiiri doonaa. Bal saaxibayaal, soo dhawaada. Waa barnaamijka mar walba idinla wadaagi jiray ee ahaa 12-kii saac lasoo dhaafay maxaa baraha bulshada uga hadalheen badnaa. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday tahay markii ugu horreysay ah halkaan nagu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noogu qurxi, asxaab fara badan si u gaar. Saaxib yaal, 20,000 oo subscribe na gaarsiiya. Bal waxba hadalka idinku badin maayo, muuqaaladeena ayaan guda geli doonaa. Wixii aragtiya idinkaga baxa dhinaca commentiga nagula wadaaga. Saaxib yaal, aad iyo aad umahadsantihiin. Midda kale, tan ilaa hadda waa sideedi, wax isbedela kuma imaan. Maalin walba waa fiiriyaa, 22% qof dadka muuqaaladeena daawada in subscribe aynu yihiin, 77daasna no subscribe aynu yihiin. Waa ujeedin, waa no subscribe ama not subscribe. Marka dadka subscribe-ka no waa 22 qofood boqolkiiba muuqaaladeena dadka daawada. Marka dadkan subscribe-ka inay noo saaraan ayaa ka codsanayna. Marka ilaa inta isbeddel ay ka samayn doonta arrintan waa idinla wadaagi doonaa. Waayahay, bal horta ugu horreyn aan ku horumarno Sheekh Maxamuud Xaliiki arrintii uu ka hadlay ee gabdhihii kufsiga loo geystay ee magaalada Laasacaanood iyo qalalaasyadii ka dhacay. Bal horta muuqaalkiisa aan isla daawano.
Dhacdadii ka dhacday magaalada maalintii dhoweyd, annagu waanu maqnayno, xajkaanu ku maqnay. Runtii waxay ahayd arrin aada u xun oo fool xun, arrin aada u xun oo fool xun baa dhacday oo caqliga iyo diinta iyo dhaqanka iyo islaamnimada iyo ummaddanimada Soomaaliya intaba ku xun bay ahayd. Intii dhimatay oo rabshadaha ku dhimatay iyo wixii dhacay, Ilaahay ha u naxariisto. Inta dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Gabdhihii sida gaarkaa dhibaatada u soo gaadhayna Allah u boogadhayo, qalbiga iyo nafta Allah u qaboojiyo, sharaftooda iyo caafimaadkooda Allah u ilaaliyo. Waalidiintii dadkaa dhalay xanuunkii soo gaaray waa idinla xanuunsanayna. Gabdhuhu waa gabdhaha iyagoo kale. Sidaa dhibta ugu dhacday idiin xanuujinaysay, wallaahi noo xanuujinaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga ha idiin boogadhayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabdhaha ha inoo caafiyo. Waxaase cajaa'ib leh, duruus baa ka soo baxaysa dhacdadaas. Qofku muslimka markay wax dhacaan, duruusun wa cibar, duruus baa ka soo baxaysa iyo qodobo ka qaadasho leh.
Halkaa darsi weyn, darsiga koowaad ee ka soo baxay wuxuu noqday, waxaan aad ula cajabay oo aad ula yaabay, dhallinyarada intaa tira la eg miyaa laga waayey hal qof ah oo diintiisa iyo dhaqankiisa iyo dhalashadiisa ay celiso? Miyaa laga waayey oo waxa kan diida oo yidhaahda, "War waxan ma samayn karno, gabdhaha kuma samayn karno"? Intaa ragga tira la eg miyaa laga waayey? Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi, Nebi Nuux, Nebi Luut markay yimaadeen habeenkii, martidii malaa'igtiiyo kuwan rogi lahayd bashar iska soo dhigtay bay ku soo qamaameen, oo dee waa rag u bartay ragga inay fuulaan, dad caadi ay moodayaanoo marti ah. Markaasay yidhaahdeen, "Martida Luut u timi aynu ku goobanoo fuulno." Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi, Nabiyullaahi Nuux isagoo ka warramaya, "Alaysa minkum rajulun rashiid?" War miyaan qof wax garanaya idinku jirin? Qof caqli leh miyaan idinku jirin? Dhallinyarada inoo soo kacaysa maanta ee mustaqbalka, annagu odayaal baan nahay, raggii qaarna waa dhintay, qaar sariir buu saaran yahay, qaar waa odayaal gaboobay, annaguna waa ku xignaa. Waxaa calool xumo leh dhallinyarada ummadda maanta u soo kacaysa qaarkood waxaasoo kale inay waa wixii aan waxaasoo kale inay yihiin wax laga calool xumaado wey. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi, "Waman yurid illaahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shaya." Qof Ilaahay fidmaynayo oo Ilaahay iimaanka ka qaadayo, la belaynayo, la fidmaynayo, cid u taag heli kartaa ma jirta baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Niman la fidmaynayay ahaayeen, fidmo iyo balaaya Allah subxaana wa tacaala u qadaray. Ogow, qofka caynkaas oo kale ah fidnooyin hore iyo dhibaalo hore iyo ceebo hore ku badbaado Ilaahay ku asturay.
Waayahay, sidaa maqlayseen, Sheekh Maxamuud Xaliiki si adag ayuu ugu hadla. Wallaahi horta mideeda kale waa xaqiiqo. Mideeda kale, laba qof ama saddex qof wax xumaataa waa isku waafaqi karaan oo way samayn karaan, laakiinse dhowr iyo toban ilaa dhowr iyo 20 sida la sheegaayo, war miyuuna hal nin oo inta fikiro oona dhehaynin, "War mayow, arrinta aan samaynayna arrin macquula maahan, deegaankeena sharaf dhac ayay u keenaysaa oo raganimadeena sharaf darro ayay u keenaysaa, walaalayaalow, arrintaan aan samaynayna aan ka fiirsanno"? Hal qof oo dhaho dhexdooda dhan waa laga waaya. Balka war, Ilaahay baan kugu dhaarshiye. Waa sheeqa siduu hadda asigana sheegaayo, dhalinyaradii mustaqbalka oo la rabay inay dad hogaamiyaan, haddii maanta xaalkooda sidaas yahay, xaggee wax la marsii doonaa? War bal waayaha, arrintii Sheekh Maxamuud Xaliiki intaa ayaan kaga gudbi doonaa. Isla sidoo kale gabadhii Najma Nashaad aheyd, 12-kii saac lasoo dhaafa social mediaha waxaa loo geliyey in ay geeriyootay. Muuqaalkaana horta baraha bulshada lagu soo daayay, ila daawada.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Adduun xaalkiisa waa kaa. Walaasheen Najma Nashaad way geeriyootay, gurigeeda dhabta ah baana la geynayaa. Geeri naxdin leh, geeri tiiraanyo leh, geeri aan ka naxnay annagoo dhan. Wallahi waa ka naxay, been ma sheegi karaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, kitaabkeeda gacanta midigna Allah ha ka siiyo. Anoo iska warwareegaya Facebookan waxaan arkay way dhimatay, way dhimatay, way dhimatay, way xaqiiqsan waayo. Dad Hargeysa joogan la hadlay, way geeriyootay baa lagu yiri. Ilaahay ha u naxariisto. Dhallinyaroy, meel nolo soo jir la garan maayo. Aakhira aan u diyaargarowno, qabriga aan u diyaargarowno, la kulan Ilaahay baa jira, Ilaahay la kulankiisana aan u diyaargarowno. Warar badan oo isdhexyaacna waan ka maqlayaa magaalada, laakiin xaqiiqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa garanaya. War walaashin Allah u naxariisto, qabrigeena Allah u waasiciyo. Walaashan aan u wada duceynayo, Ilaah u naxariisto, aan usoo wada qoran ehelkeedii iyo faamiligii ka baxday, asxaabtii, qaraabadiina waxaan leeyahay sabr imaan Allah naga siiyo. Inna lillaah wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almawt. Amaan Allah.
Sida aa maqlaysay, ninkii Goodgeysay ahaa markii uu taxsiyada bixinayay oo yidhi walaashan waa dhimata, Allah u naxariisto, oo magaceeda inuu soo qaadan rabay inta magaca ahayd keliya ayaa laga saaray oo Najmanashaad qof kale ayaa u dhahaya. Sidaad maqlaysiin, Geesii afkiisa kama dhihin, oo muuqaalka haddii aan si fiican aada u fiirsaan kusoo celiya. Marka Najmanashaad qof kale ayaa u dhahaya, asiga ma ahan. Markii arrintan social mediaha ay soo gashay, waa laysla dhex yaacay. Dad fara badan ayaa arrintii la yaabay inay xaqiiqa tahay, inay runtahay. Gabadhi Najmanashaad ahayd ayaa kool lagu waalay oo misidyo loo qoray, iyadana way jiiftaa umalaynaa, wixii way ka jawaabi weysay. Dadka run bay u qaateen. Ugu dambeyntii way soo toostay, waxay aragtay qoftii social media la dhex wado way geeriyootay. Iyadii baa kasoo hadashay. Bal iyadana waxay leedahay isla daawano.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam meel kasta joogtaan Soomaaliya. Salaan kadib, niyo waxaan arkay markaan maanta soo kacay, waxaan arkay video. Horta waxaan kusoo kacay taleefonkayga malaha 200 oo cod iyo missed call saaran yihiin iyo message. Snap ha odhanin, maxay tao, TikTok luuqa ha odhanin, WhatsApp warkiisa daaba. Yaab, waan eegay, hooyaday waa u koreysay oo dhowr maar siaan hooyaday weligeed iisoo wicin, yacni isku xiriira, isku xiriira, isku xiriira iyo ilin. Waa waco ku celiya, "Hooyo, maxaa dhacay?" Allo hooyo, bismillaahi raxmaan raxiim, video baa arkay hooyo, maanta dhan waan ooyey, maanta dhan aniga ilmihii waa iska wada dul ooyeyna. Hooyo, alxamdulilah haddaa nooshahay. Hooyo, maxaa dhacay? Hooyo, video baan arkay oo wiil good geesay ugu qorantay. Hooyo, good gees, bal iisoo dir videoga. Marka waxaan arkay geeri uu u tacsiyanaya qof good geesay oo qof kale ahaa. Aan u malaynaya inantii dhimatay, Allah u naxariistay, walaashay Asma, oo codkii intii uu Asma lahaa inta laga jaray uu qof kale dul saaray. Najma qaracan, hooyaha ku odhan, aabaha ku odhan, walaalahay ha ku odhanin, dadka asxaabtayda, walaaladay, cid kasta, faamiligay mana. Ilaahay ka baqa, wax kasta viewska yuuna idinka gelin dayaaqay. Isku xishooda walaal, waa la wada dhimanayaa, nin walba xilliguu dhimanaya Ilaahay waa og. Ilaahay khaatimada kheyr ha noogu wada khatimo, cimrigii caafimaadka inteena noolna ha noo barakay, intii dhimatana ha u naxariisto. Laakiin qof kasta family buu leeyahay, ubad buu leeyahay, nolol buu leeyahay, ha ka naxinina.
Sida aa maqlayseen, gabadh Najma Nashaad ahayd waxay dhahda, waa maqlayseen, hooyaday aa ugu sokaysa dadka laga nixiyey ee dhowr jeer isoo garaacday, anigana waan jiifa bay dhahday. Marka dhalinyarada qaar waxyaabaha ay ku kacayaan ma xisaabtamaan. Waxaan dembi baa kaa soo gaaraya, caaqiradaada ku seegi kartaa in aad qof ku been abuurato oo waalidkiisii iyo dadkiisii aad wadnaha jarto. Dhalinyarada qaar sibayba uniyo u dhoohan yihiin haddaa fiirso. War waxaan views iyo followers iyo waxaan iyo aad raadinaysid, qof dhanaa noloshiisa garaafaysanaysaa, waalid dhanaa wadnihii jaraysaa. War bal waayahay, intaa ayaan kaga gudbaynaa arrintii Najma Nashaad aheyd. Isla sidoo kale ninkii Idris Beeba ahaa, dhalinyaro reer Muqdisho ah oo TikToka waxaa jira muuqaalo anshaxumaa ama dhaqan xumo kusoo gudbiyaan. Dhalinyaradaas ayuu dowladda fariin ugu diray oo weliba in dadkaas si gacan adag loogu qabto waxyaabaha ay magaalada iyo fasahaadka ay ka wadaan gacan bira lagu soo dhigo. Horta wuxuu leeyahay aan isla daawano.
Dad baan rabaa inaan idin bara maanta.
Naagii caanaba waa la ruxaa. Siiliyo sariir baa la fuulaa.
Naag wasma ma ilowdo, laakiin raaxo naag wasma waa ilowdaa, laakiin naag wasma waa ilowdaa, laakiin raaxo ma ilowdo.
Naasi cambe taabasho kama dhammaadaan.
Naagii caanaba waa la ruxaa. Naagii caanaba waa la ruxaa. Okay. Naagii caanaba waa la ruxaa.
Nin qooqan iyo naagba tugma kama dhamaadaan.
Ka warrama hadda waxa aan idin tusay. Dadkan baan rabaa in maanta inaan idin baro. Horta marka ugu horeysa xumaanta, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan, "Idrisu, xumaanta lama faafiyo ama ceebta waa la asturaa." Walaalkay, ceebta iyo xumaanta midda qarsoon taas baa la qariyaa, tan babligay taallaa, kumanaan kun oo qofood baa daawaday. Marka waxaan rabaa dadkan inaan ceebeeyo, inaan bulshada ka takooraan rabaa, inaan iska qabanaan rabaa. Saddexdan wiilaan idin barayaa. Marka magaalada Muqdisho jooga, horta barasho wanaagsan. Aabbihii dhalay iyo wixii ay la dhasheenba horta waa khasaareen. Saddexdan wiil magaalada Muqdisho joogaan, maalinta idinka hor imaadaan aqoonsada, waa kuwii balaayada ka sheekeynaya dhaqan xumada. Garku inta uu leeyahay kan fiiri, qanjaha weyn. Midkan kale shaarka cad ee weyn fiiri, fiiraha weyn. Xamar aniga haddaan joogi lahaa ee dowladdu ay kuwan ay xil saari lahayd dhaqan celista oo keliya, magac Ilaahay timaha ka wada xiiri lahaa. Marka ay hadlayaan fiiri, qofka laajadiisa waa la yaqaanaa. Marka ay hadlayaan hadalkooda waxaad ka dareemaysaa reer gobol inay yihiin. Wallaahi waa reer gobol, magaca Ilaahay waa reer gobol. Weliba midkan qanjaha weyn waxaan u malaya dhowr bilood oo Xamar joogaa, isma bedelinba, waa gobolada dhexe, ma ahan ciyaal Xamar. Magaca Ilahay inaysan ciyaal Xamar ahayn. Naagahana ii soo haray. Tan ugu horeysa calanka Galmuduga u xiran. Niw aniga dhalash ahaan Galmudugan kasoo jeedaa, Mudug iyo Galgaduud, waxba ma qarinayo. Ilaahay baan ku dhaartay, meediyaha inta aan joogay, khaasatan TikTok, Dhaqan xumada ugu badan naagaha soo gudbiyo, walaalow, calankaana u xiran. Aniga micnaha fiiri, waxaa laga yaabaa calankaa markaa aragtaa qaarkii inaad tidhaahdaan waa Habargidir. Fiiri, Murusadaa dega, Dudublaa dega, Habargidir baa degta, Mareexaan baa dega, Shiiqaal baa degta, yacni 11 qabiil baa Galmudug dega. Balse naagaha ugu dhaqanka xun ama waxa ugu xun sameeya magaalada Muqdisho jooga iyo Soomaaliyaba, walaalow, calankaanay wataan, jijintaana u xiran. Waa yaabanahay aniga. Marka waxaan ogaaday Mudug iyo Galgaduud ayay ka yimaadaan, Xamar bay yimaadaan, balse qabiilkooda ma sheegi karo, mana aqaan qabiilkay yihiin. Laakiin dhaqan xumada ugu badan ee magaalada Muqdisho nimanka iyo naagaha sameeya Mudug iyo Galgaduud bay ka yimaadaan oo wallaahiya. Saddexdan wiil marka barta meesha idinkaga hor yimaadaan, shaaxa ka iibsanina, gabadhihiina ka ilaaliya, ilmihiina ka ilaashada. Fiiri, hadhow gabadhaa la kufsadaa leeyahy. Tan midaan saddex jeeraa layidhi kusoo celceli. Allah say baari u tahay, bidix iyo midig tan in laga mara kitaab u mari karaa, aysan gabar ahayn, nin bay hadhow naagtiisa noqonaysaa. Ilaahu tanoo kale adaa kaa magan galay.
Horta ninkaan niyo Soomaali horey ugu maamaaday, run sheeg waa ceeb sheeg. Ninkan Idris Beeba aad u jeedaan, horta xaqiiqada waa ka hadlaa. Wallaahi kaftan aad u malaysiin, waxyaabaha qaar uu soo qaadanayo si saxa ayuu uga hadlaa. Mararka qaar walow hadduu raba iska dhooqaysto, balse hadda siduu sheegayo gabadha waad arkayseen muuqaalka markay hadalka gafta dhowr jeeraa ku celi la dhahaa, kusoo celi, kusoo celi, waa kusoo celisa. Midaada kale inay dhaqan iyo anshax lahayn qaabqaabkeeda iyo istaaggeeda iyo waxeedaba ka dareemaysaaba. War bal waayaha, arrintii Idris Beebe intaa ayaan kaga gudbaynaa. Sidoo kale wiilkii dhallinyarada ahaa ee dalka Jarmalka ku dhibaataysnaa, Maxamed, arrintiisi ilaa hadda ma iisa damin. Wiilkan dhaqaatiirtii sidaan u gashay ilaa heer maxkamadeed in lala tiigsado ayaan rajay doonaa, oo weliba maaragtay obereshinada kala nuuca ku fuliyey, oo ilaa marka dambe dareenkiisii iyo maaragtay wax walba uu xubnihiisii oo ay baraylis ay noqdeen oo meel uu fuulay. War ninka Shariif ahaa ayaa waxyaabo fara badan ka keenay. Bal muuqaalkiisa aan isla daawana asigana.
Yarkan waa yarka Jarmalka madaxa burada ga soo baxday, haddana xaaladiisa halis ay tahay. Waxa waaye waxaan idinka codsan marka horeyso qisada idin kaga sheekeynaya iyo cudurkan. Waxa waaye ani xasuusan galay yar Soomaali ah oo aan saaxiibana Isaaq ah oo maanta ilmihiisa waa joogaan, adeerkaan u ahay. Waxa waaye magaciisa masheega, laakiin qisada idin kaga sheekeynaa. Ninkaas u dhintay, waddankan uu ku dhintay Finland. Allah Allah yaa arxam araaximiin. Sidoo kale gabadhaas la shaqeynayna 2007-dii, 2006-dii la qabtay, laakiin 2007-dii ayadana waxa waaye waqtigeeda meesha ku akaa oo Finnish oo cadaan eh oo Anna la dhihi jiray. Mataqaanaa waxa waaye aan idin kaga sheekeynaa. Marka laba qof ana aqaana u dhimatay mataqaanaa burada maskaxda. Dadkan hadda wareejinayo waxaan wax kale ka dhigaayo waa ka xumahay walaalayaal. Dadkan iska herbaadiyaal waaye, waxaan aqoon uma lahan, waxaan normal waaye. Waa u dhintaan Soomaali, waa u dhimataa, dowladda Maxamed Siyaad Barrena waa u dhimi jireen, weligoodna waa u dhimi jireen. Laakiin macnaha dad ahaan, macnaha annaga baasha waa nagu yar tahay oo naguma badno cudurkan. Aan rabaa inaan ay faahfaahiyo faatixada umar horta walaalkeena inuu Ilaahay badbaadiye, laakiin mar alle markii waxa waaye lagugu sheego ama ha lagu qala ama yaa lagu qalin, waa confirm 10% aa leedahay noloshaada. Waxa waaye 90% waxa waaye waqtigaada waa gabagabo. Dhakhtarku waa caadi kugu sheegaa cudurkan. Marka waa idin faahfaahinaa. Marka waxa waaye walaalayaal, marka horeyso horta meeshan waxaan rabaa ninka yarka sawirkiisa oo aragta marka isbitaalka jiifa la wareejinayo oo meel walba dadka viewska raadinayaan. Horta waxa waaye yaa lasoo qaadan. Waxa waaye ninka walaalkeena maanta waa dhiban yahay, views yaa laga raadin. Arrin foolxun badan waaye. Waxaadan aqoon u lahayna ha ka hadlin. Ninka walaalkeenna Allah caafiyo, xaaladiisa halis ku jiraa. Ka daaya sawirka oo isbitaalka u jiifa, ka daaya, please and please. Waa codsi waaye. Sawirkan caadiga soo qaata iyo sawirkan oo maskax ahaan cudurka ahaanna soo qaata. Taas waxaa waaye dadka oo viewska raadinaya ninkaas aan la hadlaa. Walaalayaal, cudurkan maxaa waa walaalayaal? Cudurkan waxaa la dhahaa, Soomaalida wuxuu noqonaa burada maskaxda noqonaya af Soomaali ahaan. Ingiriiska wuxuu noqonayaa brain mataqaana tumor uu noqonaya Ingiriis ahaan. Waddanka aan joogana waxaa la dhahaa mataqaana Ivo Casvin la Ivo Casvin. Waa cudur aad aad u xun waay oo mataqaana halis ah waay. Macnaha waxa waaye burada maskaxda, sida ujeedaan sawirkaas, waxa waaye maskaxdaas ujeeda, maskaxda ujeedin Soomaaliya siday tahay. Macnaha qaybta dhexe waxaa mataqaana uu ku dhex yaallaa. Waxa waaye mataqaanaa Finnish waxay dhahaan hyvänlaatuinen. Hadday tahayne waa waxa waaye waa kansar waay. Sida hadda cunugantiisa waxa waaye khalaas waay, bis waay. Mataqaana waxa waaye dad badan oo Ilaahay xoolo siiyo, dad badan oo maal Ilaahay siiyo, dad badan oo Ilaahay waxaan ku dhahay malaayiin doolar ah, milyaneer ah aa u dhintay oo waxba lagama qaban kara. Macnaha aan ka wadaa tii Ilaahay gooni, anaga tii Ilaahay ma ka hadlayn, mogtahay, jala jalaaluhu, Ilaahay subxana watacaala tiisa kama hadlayn. Waxaan ka leenahay noor sida caadiyan ka hadlayna anaga. Waxa horta waxa waaye badbaado ma jirto, laakiin dhakhaatiirtu way dadaalayaan, way dadaalayaan, in tabartooda ay dadaalayaan.
Waxa horta cudurka kaas waay, waxa waaye waa 10% qofka leeyahay, 90%na ma laha. Waxa waaye waa khalaas waay. Marka markii lagu soo sheego cudurka oo lagu soo sheego, waxa waaye hal sano ilaa 2 sano inta udhexeysa waa qofka noolaana macnaha, markii cudurka qofka lagu soo sheego. Marka wuxuuna ku bilaabanaa midda xunta oo kansarka ah. Waxa waaye wuxuu ku bilaabanaa mataqaanaa madax xanuun zaa'id eh, macnaha waxa waaye madaxa aad ku xanuuna, waxaa umalaysaa madaxa in laga kala goynayo. Waxa waaye uu ku bilaabanaa macnaha waxa waaye iyo mataqaanaa macnaha hurdo la'aan oo kugu yaraato. Waxa waaye mataqaanaa muxuu ahaa qandho iyo waxaas dhan ma jirto, qof waxaas dhan ma jirto. Waa madax xanuun zaa'id aa umalaysa madax lagaa goynaayo iyo hurdo la'aan, intaas leewa bis oo kugu bilaabanaa macnaha. Markii oo dhakhtarka u tagtin lagu ogaadana inuu yahay buradaas maskaxda inay tahayne, macnaha sidoo ku bilaabanaya sheega qofka lagu fahmayo. Waxa markii la ogaado oo mashiinka la saarane, waxa waaye qofkaas waxa dhakhtarka uu sheega wuxuu leeyahay in tabarteena waa dadaalayna, laakiin 1 ilaa 2 year waay, macnaha hal sano iyo 2 sano waay oo qofka haysta. Taas waa fahanteen. Walaalayaal, Soomaali waa u dhimataa, ajanib badan laakiin badanaa cadaanka u badan yahay. Yarka Soomaalida intaan gelin, yarka Isaaqa, gabar Soomaaliyeed ee xashaga raalli ahaada, gabar oo Finnish ah oo aan soo shaqaynin 2006dii aa lagu arkay, macnaha waxa waaye lagu arkay mataqaanaa waxa waaye qalin inay rabeen inay geliyaan dhamaadkeedeed adiga mataqaanaa. Maalin maalin anigoo iska joogno shaqada, waxa waaye ayada waa inoo sheegtay inay mataqaanaa buradaas maskaxda ay qabto, ee qalliin galayso, waa inoo sheegtay. Shaqadeeda marka waqtigay rabtay inay fasax ka qaadato oo macnaha waxa waaye oo waqtiga qalliin galayso hal sano iyo ay rabtay inay qaadato oo macnaha processka u socday. Marmarna shaqada ma imaanayin, waa iska xanuunsaneed. Gabadh dhalinyar eed 26 meelahaas ahayd. Maalin anagoo joogno waxaa la dhahay gabadhii koomay gashay, mataqaanaa koomay gashay, ayadoo qaliinka waqtigeeda la gaaranay koomada gashay, siday ku baxday. Marka maalinta aad u naxan, aad u naxan. Waa 2007dii waay, bilawgeeda waay haddaan xasuusto. Yar kale oo Soomaali ah, magaciisa ma sheegaya maxaa yeele ilmihiisa maanta joogo, nin saaxiibkiina waaye, marxuumka Allah u naxariisto. Waxa waaye ninaan 90 96 isbaran oo ahaa, buloon isku baranay, mataqaanaa dadka ugu culus oo ugu miisaanka weyn dalkan Finland oo ahaa, nin aad aad loo yaqaano, Isaaq waay ninka. Mataqaanaa reer badan oo Finland ninkaas hadda waa yaqaanaa, waa xasuustaan. Saasay ahayd macnaha waxa waaye madaxa aad u xanuunay, isbitaalku tegey, waa loo sheegay. Qaliin yar, qaliin weyn, qaliin yaray geliyeen. Adiga wax yar u noolaa adiga ma badneen, dhowr sano ma badneen, ma badneen. Daawooyin joogtana waa qaadanayay. Asaga tiisa tan ugu xun ma ahena, waxay ahayd tan dhexdhexaadka ahayd mataqaanaa. Waxa waaye adi 2 sano u noolaa mise 3 sano ma aqaan. Allah naxariisto, waa dhintay, Allah naxariisto. Maanta waxa waa naga hooseeya marxuumkana, Allah naxariisto. An labadaas qof aan aqaanaa macnaha oo u dhimatay burada maskaxda. Waxa waaye wixii waa inaa aqoon u leedahay, marka inaa iska hadasha maaha, moogtahay. Waxaan ka wadaa arrintan yaa lagu weyneyn, maa wax weyn iyo waxa yaa laga dhigin. Yarkan waa normal waaye, Soomaali badanna waa u dhimatay, intuu asaga dhalanna waa u dhinteen, asagana waqtigiisaa ku ekaa. Intaana dembi dhaaf Allah uga dhigo oo Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa hadduu waqtigiisa imaadana inuu jannada meesha u socdo Allah geey. Faatixada umara nin walaalka dhalinyara oo sida anagoo kale hami u lahayn camal uu lahaa. Marka waxa waye waqtigiisa hadday imaadana waxa waaye janno firdowsa Allah siiyo, hadduu noolaadana caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo intaa inta ka sarraysan Allah geeyo. Intaasaa ugu duceynaynaa. Marka waxaan ka codsanaa faatixada umara, baashaan normal waaye, waana loo dhintaa, 90% waa loo dhintaa macnaha markii lagu soo sheego waxa waaye mataqaanaa burada maskaxda ah. Taas maa faatiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
War bal waaya saaxiibayaal, waqtiga ayaa nagu dhacay, hadallo fara badan kama gaarno, muuqaalka ayaa zaa'id noogu dheeraaday. Muuqaaladeena intaasi ku egyihiin. Wixii aragtiya oo muuqaalada nooga soo baxaan dhinaca comediga ayaan iskula wadaagi doonaa dhammaanteena. Saaxiibayaal, 20,000 oo subscribe na gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.